Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Agasna ay sii gelayso 21 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta dareemay markaasi in guud ahaanba ay soo gashay diyaarad nooca markaasi yaryar ah inay hawada markaasi Somaliland soo gashay, islamarkaana ay kusoo dhawaatay guud ahaan wafdiga madaxweynaha. Balse gaadiidka uu madaxweynuhu isticmaalayo ee casriga iyo sidoo kale ciidanka ilaalada markaasi madaxweynaha iyo ciidanka markaasi sida gaarka u tababaran ee Somaliland, gaar ahaana kuwa haatan markaasi wafdiga madaxweynaha galbinaya, ayaa waxay sameeyeen markaasi difaac aada u ballaadhan, iyagoo guud ahaanba tallaabo weyna qaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabada ay qaadeen iyo weliba diyaaraddaas yarta ah halka laga keenay iyo weliba meesha laga soo diray. Sidoo kale soo qaadan doonaa iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markaasi cashar aada u weyn u dhigaya xilligan, warbaahinta caalamkuna ay qaar ka mid a soo qaadanayaan madaxda Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Africa. Waxaana ay soo qaadanayaan markaasi in uuna jirin madaxweyne guud ahaanba qaaradda Africa, gaar ahaana Geeska Afrika, inuuna jirin markaasi madaxweyne guud ahaanba dalkiisa gudihiisa ku mari karaya safar ilaa iyo markaa ku dhawaad 7 maalmood qaadanaya, oo wadooyin kala duwan islamarkaana la marayo, dhul halistiisu markaasi ay badan tahayna la marayo. Waxaa sidoo kale uu madaxweyne Biixi markaasi tusayaa xitaa in Geeska Afrika ama markaa Soomaalidu inay jiraan deegaano markaasi nabdoon, oo guud ahaanba bulshada caalamku waxay ka aaminsan tahay Soomaalidu dad dhintay oo markaasi guud ahaan aanan magaalo magaalo markaasi looga safri karaynin. Balse madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu waxay markaasi muujinayaan in ay jirta markaasi meel ka mid ah guud ahaan Geeska Afrika ama gaar ahaan deegaanada Soomaalida ah oo madaxdu ay sidaasi dadka u dhexgeli karayso, isla markaana safar markaasi dhowr maalmood qaadanaya, ilaa iyo 7 maalmood ku dhawaad qaadanaya, lagu kala gooshi karayo. Warbaahinta caalamku waxay bilaabeen markaasi inay ka hadlaan guud ahaan safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale arrimaha markaasi ku hareereysan iyo sida uu madaxweynuhu markaasi ugu dhabar adeygayo xilligan safarkaasi dheer maalmaha badanna qaadanaya, iyadoo ilaa iyo haatan uu safarka madaxweynuhu weli sii socdo, la filayana maalinimada berri markaasi inuu gaadho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaan hadda waxaan eegi doonaa safarka madaxweyne Biixi iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ka qorayaan warbaahinta caalamku iyo guud ahaanba xujooyinka adag ee haatan markaasi uu hordhigayo madaxda Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Africa. Madaxweyne Biixi fariimo markaasi aan la filaynin ayuu diraya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi la leeyahay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey haatan waxay bilowday markaasi inay isaga hadho guud ahaanba Somaliland, waxaana ay xogaha markaasi la helaya muujinayaan in Qaramada Midoobey haatan ay bilowday markaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala hadasho Puntland, bal sidii Puntland markaasi loogu soo celin lahaa federaalka iyo arrimahaas inay markaasi kala hadasho. Haatan ayna jirin markaasi dood ku aadan Somaliland iyo arrimaheeda, maadaama uu taagan yahay khilaaf aada u ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda markaasi Etoobiya. Sidoo kalena Somaliland ay qayb ka tahay khilaafkaasi oo ay tahayba saldhigga khilaafka. Haddana Qaramada Midoobey markaasi waxaa la tilmaamay markaasi inay dhagaha iyo indhahaba ka xidhatay inay ka hadasho markaasi Somaliland iyo arrimaheeda iyo waxa haatan la isku hayo, iyo in Somaliland xitaa ay ku dirqido inay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la heshiiso. Sidoo kale inay Etoobiya kala hadasho guud ahaanba arrimaha la xiriira inay markaasi Soomaaliya ixtiraamto. Arrimahaas waxaa la tilmaamay markaasi in ay u muuqato Qaramada Midoobey inay goor hore oo markaasi fasaxday Somaliland, oo haatan ay sugayso oo keliya in markaasi wadamada qaar ka mid ay aqoonsadaan oo Somaliland ay arkaysa markaasi inay hayso dhabbihii aqoonsiga. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey xafiiskiisa markaasi magaalada Muqdisho uu soo saaray guud ahaanba dowladdan uu la wadaagay in waxyaabaha lasoo saarayo ee markaa la xiriira qaraxyo inay ka dhacayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho inayna waxba ka jirin. Xafiiskan oo hore usoo saaray markaasi waraaqo la xiriira inay dhacayaan weeraro markaasi lagu qaadayo meelo kamid a magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey markaasi inay soo saareen arrimo ku aadan guud ahaanba in waxaasi aan waxba ka jirin. Haddaba maxaa keenay markaasi in xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho markaasi inuu kala hadlo? Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale haweeneydii markaasi ugu da-da weyneyd caalamka oo geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay weli markaasi madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu waxa ay safar ku gala bixinayaan gobolada bariga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu saacadihii ugu dambeeyey u jihaystay markaasi wadada dheer ee isku xidha markaasi Ceergaabo ilaa iyo markaasi gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaana waxa uu afka saaray markaasi ama uu dhex galay gobolka Sanaag. Magaalooyin ka mid a ayuuna markaasi ku mareeyey madaxweynuhu socdaal. Ceel Afweyn iyo weliba deegaano kale ayaa kamid a markaasi deegaanada uu madaxweyne Biixi markaasi sii marayo. Waxaa la filayaa markaasi in uu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag Uu markaasi maalinimada berri ah khudbad ka jeedin doono. Dhinaca kale, waxa ay xogahan soo gaaraya sheegayaan in wafdiga madaxweynuhu maanta ay dareemeen markaasi, gaar ahaana ilaalada madaxtooyada ama ilaalada markaasi madaxweynaha ama wafdiga haatan soconaya, in diyaarad markaasi yar ay kusoo dhawaatay wafdiga madaxweynaha, islamarkaana la dareemay markaasi in diyaaraddaasi ay kusoo dhawaaneyso guud ahaan wafdiga markaasi madaxweynaha. Waxaana islamarkiiba difaac xoogan markaasi galay gaadiidka casriga ee madaxweyne Biixi uu markaasi isticmaalayo, oo hore aan uga soo sheekeynay markaasi guud ahaan arrimihiisa iyo weliba gaadiidkaasi waxa lagu xushay. Gaadiidkan waa markaasi gaadiid casri ah, islamarkaana leh habdifaac isaga u gaar ah, ayaa waxaa markiiba markaasi la arkayay, warbaahintuna ay soo qabatay, islamarkaana ah guud ahaan laga arkayay markaasi sawirada lasoo qaaday in ay isku bedeleen bataangiyo dagaal, iyo sidoo kale in markaasi ay isla markiiba markaasi difaac aada u xoogan laga dhex arkayay. Gaadiidkii hal mar ayaa markaasi loo bedelay markaasi taangi ama guud ahaanba waxaa loogu yeedho baabuurta gaashaaman ee ay isticmaalaan militarigu. Waxaana isla markiiba markaasi la tilmaamay in diyaaradii la burburiyey oo gaadiidkaasi markaa qoryo ku rakiban oo loogu talagalay oo gaadiidkaasi la socdayba inay markaasi burburiyeen diyaaraddaasi. Diyaaraddan ilaa iyo haatan markaasi lama xaqiijinin goobta ay ka timid iyo sidoo kale waxa ay halkaasi ka qabanaysay, balse waxaa la tilmaamay in ay markaasi u socotay indhaindhayn iyo weliba in lagaga wardoono wafdiga madaxweynaha iyo halka ay marayaan iyo arrimahooda. Balse isla markiiba tallaabo culus ayaa laga qaaday oo guud ahaanba waxaa ilaalada madaxtooyadu ama ilaalada markaasi wafdiga madaxweynaha ay soo rideen guud ahaan diyaaradii isku dayda markaasi inay kusoo dhawaato wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxauu markaasi muddo ku dhow markaasi isbuuc uu ku jira markaas safar uu meelo fara badan markaasi oo bariga Somaliland uu ku booqday, deegaana loo arkay inay halis yihiin oo markaasi uu halis ku geli karayo ayuu madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay tageen. Jiidaha hore ayay tageen markaasi oo ay Oog ka mid tahay, iyo sidoo kale Qori Lugud iyo deegaano kale oo dagaalo beeleedyo iyo sidoo kale dagaalo culus oo markaasi ka dhexeeyay Khaatumo iyo Somaliland ay ka dhacayeen. Guud ahaan safarkaasi iyo weliba waqtigaasi dheer ee madaxweyne Biixi uu safrayay ilaa iyo haatan ayaa warbaahinta qaar markaasi waxay bilaabeen inay soo qaataan, islamarkaana ay ku sheegaanba inuu yahay safarkani safarkii ugu dheeraa ee baryahan la arkayo ee madaxweynaha Afrikaana markaasi uu gelayo. Waxa ay bilaabeen markaasi warbaahinta caalamku oo baryihii dambe oo markaas Somaliland arrimaheeda ka falanqoonayay, ama Somaliland markaasi waxaa inta badan ay u muuqatay inay sanadihii ugu dambeeyey soo gelayso markaasi shaashada caalamka, ama guud ahaan markaasi ay soo gelayso warbaahinta dunida oo aada markaasi ay u hadal hayaan, maadaama Somaliland ay ka dhacaan mar walba doorashooyin dimuqraadi ah, sidoo kalena haatan ay sal u noqotay ama markaasi xudun ay u noqotay khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana guud ahaan la tilmaamay markaasi haatan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo xitaa markaasi madaxweyne da-diisu ay weyn tahay ah, inuu safarkaasi dheer ee markaasi waqtiga dheer uu ku galay, islamarkaana maalmaha faraha badan uu ku qaadanayo dhul sida ay markaasi iyagu haatan sheegayaan ah markaasi dhul red markaasi ah ama markaasi dhul casaan ah oo khadkiisu uu cas yahay. Waxaa laga wadaa markaasi dhul khatar ah oo markasta weerar uu ka dhici karayo oo markaasi laba ciidan ay isku horfadhiyaan markaasi la saaraa khadka cas. Waxaana ay ula jeedaan markaasi gobolka Sool oo kale deegaanada uu maray madaxweyne Biixi inay laba ciidan markaasi isku horfadhiyaan. Waxaana tilmaamay markaasi in madaxweyne Biixi markaa ilaa iyo haatan safarkii uu ku jiro deegaanada Somaliland ay muujinayaan in nabadgelyo ay ka jirto. Waxaa sidoo kale ay soo jeedinayaan warbaahinta qaar inuuna jirin markaasi khad cas oo Somaliland goboladeeda ka jira, oo Somaliland ay tahay nabad 100% la isku hadlayn kara inay ka jirto, maadaama madaxdii ugu sarreysay ee dalku ay markaasi dhulka ku safrayso oo aanay jirin diyaarad loo kala raacayo. Wadamo waaweyn oo caalamka ah oo markaasi dunida ah ayaa oo markaasi ah wadamada markaasi ugu nabada badan ama ciidamada ugu badan dunida u dira ama markaasi laga cabsadaba ayaan loo kala safri karayn magaalo iyo magaalo marka laga dhanka madaxda, oo madaxdu ay isticmaalaan markaasi guud ahaanba diyaarado iyo arrimahaasi oo laga cabsi qabo markaasi markasta ay weerar wajahaan. Haddaba Somaliland ayaa waxaa warbaahinta qaar ay soo sheegayaan sababta indhaha looga qarsanayo iyagoo nabadaasi ka hirgeliyey deegaan ama markaasi mandaqad aanay suurtagal ka ahayn nolosha noocan oo kale ah in guud ahaanba laga hirgeliyo ama ay ka suurta gasho. Waxaa la ogyahay markaasi mandaqada Geeska Afrika inay hadheeyeen colaad beeleedyo, argagixiso iyo wax walba oo xun oo markaasi nafta biniaadamka markaasi waxyeelaya inay ka jiraan Geeska Afrika, ama gaar ahaan markaasi mandaqada ay Soomaalidu ku taalo. Taas ayay markaasi ka hirgeliyeen nabad iyo xasilooni ay madaxdu ku kala gooshi karayso.
Waxaa la tilmaamay markaasi Somaliland xilligan ay u qalanto, islamarkaana caalamku uu indhaha ka laabanayo waxaa ka jira gudaha Somaliland iyo weliba suurtagalnimada arrimahaasi oo dhan, in xitaa dimuqraadiyad ay hirgeliyeen oo haatan Madaxweyne Biixi safarka uu ku tegay gobolada bariga Somaliland waxaa warbaahintu ay soo qaadanayaan inuu yahay safar olole markaasi uu ku lamaan yahay oo ololaha doorashada si xora markaasi looga sameynayo, doorashaduna ay markaasi ka dhici doonto, la ogyahayna markaasi in si qof iyo coda looga dareerayo. Ugu yaraan 20kii sano ee ugu dambeeyeyna Somaliland ay sidaasi isku dooranaysay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.